Baaraka allaahu fiikum. Xoogaa maanta waxaynu ka qaadan doonaa waxyaabaha maalinta Jimcuhu ay kaga duwan tahay maalmaha kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilowgii hore maalintan wuxuu waajib kaga dhigay inay weyneeyaan ummadihii innaga inaga horreeyey, sida Yuhuudda iyo Nasaarada oo kale, Kiristaanka. Labaduba way diideen inay maalinta weyneeyaan oo ay tacdiimiyaan. Ilaahay markaa wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala, innagana ina faray labada maalmood ay weyneeyaan, Sabtida iyo Axadda, maalinta ka horeysa oo Jimcaha ah, innaguna inaynu la nimaadno waxyaabaha cibaadaadka ah ee maalintani ay kaga duwan tahay maalmaha kale. Taasi waxay keenaysaa innagu inaynu hormood u nahay ummadihii kale. Innagoo ugu dambaynay ayaa haddana maalinta laynagu farad yeelay cibaadaadkeeda ay ka horaysaa labadii maalmood oo kale. Iyagu way ka lumeen, khilaaf baana ka lumiyey, innagana Allah inagu hanuuniyey subxaana wa tacaala. Maalinta Jimcaha aynu joogno waxaa rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama khayru yowmin dalacat fiihi shamsu yowma aljumuca. Maalin cadceedi soo baxdo waxa ugu khayr badan maalinta Jimcaha. Maalintan maalin ka khayr badani ma jirto. Waxyaaba dhacay baa rasuulku markaa ka warramay sala allahu calayh wasalam. Fiihi khalaqa allahu Aadama, waa maalintuu Ilaahay abuuray bini aadamka ciddii asalka u ahayd. Aadam uu abuurayba. Dad marka la yidhaahdo Aadam baa ugu horreeyey, Rabbi wuxuu abuuray, malaa'igna uuma dirinee Rabbi gacantiisu ku abuuray. Waxyaabaha Nebi Aadam kaga duwan yahay bini aadamka kala weeye, aabbe iyo hooyuu ka dhex dhashaa, allaahuma ilaa Nebiyullaahi Ciisa mooyaane oo isagu hooyo uun lahaa oo aan aabba lahayn. Dayib, waa maalintii Ilaahay uu abuuray Nebiyullaahi Aadam. Wa fiihi udkhila aljanna, waana maalintuu Ilaahay jannada geliyey. Haddana waa maalintii la imtixaamay ee jannada laga soo tuuray markii uu waswaasiyey cadowga dadka ee Ibliiska ahi. Walaa taquumu saacatu ilaa fii yowmi aljumuca, qiyaamuhuna wuxuu dhacayaa maalin Jimco ah. Kuu yahay un baynaan garanayn, laakiin iyadoo waa hubaal maalin Jimco ah inuu dhici doono, iyadoo fasax la yahay muslimiintu oo aan shaqa jirin, waayo maalintaasi ayuu inagu habsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Jimcahani wuxuu kaga duwan yahay maalmaha kale. Saaka oo kale salaadii subax waxaa sunno ahayd a'immadu amba imaamyadu inay dadka ku tukiyaan suuradda Aliflaamiim Tansiil iyo suuradda kale ee Hal Ataa Cala Alinsaan. Labadaasaa lagu tukanaya, waana sida sunnaha ah. Sababtay sunno u noqdeenna waxa weeye xidhiidh baa ka dhaxeeya qiyaamaha iyo abuuritaankii Ilaahay Nebi Aadam uu abuurayay, waa suuraduhu kaga warramay weeyaan. Maalintan qiyaamaha waxyaabaha waaweyn baa dhacay oo dee Aadam abuuritaankiisii ah, qiyaamaha dhici doona, addoommadaa la kulmin doonaa, waxyaabahaasoo dhan weeye. Muxuu maalintani haddaba ay kaga duwanaanaysaa maalmaha kale oo sharcigu ku gaar yeelay? Waa maydhasho. Kow, waa in la maydho maalintaa Jimcaha ah. Sharci ahaanteeda layskuma khilaafsanaa. Culimmadu waxay ku kala duwanaadaan uun ma waajibba mise waajib ma aha, laakiin inay sharci tahay iyadaa shaki kuma jiro weeye. Waa in markaa qofku uu maalintaa Jimcaha maydho, maadaama dad uu iyo bulsho uu dhex imanayo oo ay habboon tahay dadku inaanay dhibsanin. Haddii dee shaqo aad ka soo baxdo dhidida iyo haddaad socod soo gashay iyo si aanay kuu dhibsan, waayo cidda ku dhibsanaysa masaajidka markaad soo gasho dadkuun maaha ee xataa malaa'igtu way ku dhibsanaysaa. Fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa bihi ibnu Aadam. Waxay dadku dhibsanayaan bay dhibsanayaan. Markaa qofku waa inuu maydho maalintaa wey, waa sida ugu wanaagsan. Tandiif waa inuu nadaafad la yimaado.
Cadar wuxuu heli karo inuu isticmaalo, cadayga waa inaanu ka tegin, maryihiisa inta ugu ladan waa inuu xidho weeye. Axsanu thiyaab marka lagu leeyahay, macnuhu maaha maryo qurux badan soo qaado amba maryo qaaliya la kaalay. Qof weliba wuxuu heli kara weeye. Macnaha sharcigu wuxuu diidan yahay uun inaad goobta dadku isugu imanayaad aad la timaado maryo uskag leh oo doqoniimo ah. Waxay odhan jireen Soomaalidii hore, aradna waa dan, uskagna waa doqoniimo. Markaa iska maydh, biyaa yar gasho, 500 oo taydha oo kuwan xidhxidhe soo qaado, habeenkii maydh, berina iska soo xidho. Haddaad iskaabula tahay amba doobaad tahay ood gidaaradaa iska seexato, warkiiba uu kuu qalalaya. Qabowgeennu maaha qabow wax qallajin waaya. Habeenka ugu dhexinta badan maryaa dibadda dumarku kugu dhan adiga arka, waa iska qalalaan. Waa in nadaafadda lala yimaado, axsanu thiyaab, waayo muslimiintaa kulmaya, waana ciiddii toddobaadka weeye. Xaalad wanaagsan marka waa inaad la timaadaa, waana sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Waxyaabaha maalintana ay la gaarka tahay waxaa ka mida goor hore in masaajidka la yimaado, altabkiiru bidahaabi lisalaati aljumucati maashiyan. Waliba inaad iska soo lugayso. Dee kuwan dhakhaatiirtuna waa kuwan idinla jimicsada ee intaad gaadhiga maalintaa iska dhigto waa inaad masaajidka lug ku timaada weeye. Waa sida sunnaha ah weeye, hadday kuu suurtogelayso. Haddii lug, waayo sababta lagu leeyahay u luge, tallaabo kastood qaado waxaa lagugu qorayaa ajar, ajar weyn oo u dhigma ajarka soomka oo kale ayaad ku helaysaa, waa tallaabo kastaba. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man ghasala wakhtasal, qofka u maydha maydha, hadduu ninku reer leeyahay weeye. Degan caadadooda iska maqlo, caawa waa jimcada, soomaad maqal. De xadiidkuna wuu tilmaamaya man ghasala, qofka u maydha. De islaanta u maydhi maysidee sababtii maydhashadaad la imanaysaa weeyaan. Man ghasala wakhtasal, qofka u maydha isaguna maydha, yowma aljumcati wabakara wabtakarka laha, wadanaa min alimaami fa ansata, dabeedna imaam ku soo dhowaada, gooruu masaajidka soo galay, dhegaysta khudbaddii, waxa uu ku yeelanayaa tallaabo kastuu soo qaaday ajarka soomka iyo qiyaamkeeda. Waa ajar aad u weyn, cibaad Allah. Marka Allah idin barakeeyo, waa inaynaan dayicin, ma arkaysaa, u soo degdegidda, almasiiru watabkiir ila aljumca, waayo khudba tallaabo kasta oo aad tallaabsataa xagga ajarka soom ayay u dhigmaysaa wey. Intaa waxaad ku dartaa qofku masaajidka markuu mar hore soo galo wuxuu ku mashquulayaa cibaado, sunnayaasha intaa doontaa lagu ogoliyay, sunnayaasha mudlaqa ah, sunnayaasha aan xadka lahayn, intaa doontaa sunnaysan karta. Qur-aankii baad akhriyaysaa, dikrigaad badinaysaa, rasuulkaad ku saliyaysaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. In alla inta masaajidka aad fadhino waxaa dembidhaaf Ilaahay inoo weydiinaya malaa'igta oon Ilaahba caasiyinba, maba caasiyaan Ilaahay, daacadiisunbay ku jiraan. Marka qofku intuu masaajidka ku jiro malaa'igta, teeda kale intuu qofku masaajidka fadhiyo waxaa loo qorayaa qof salaad ku jira oo kale ayaad la ajar noqonaysaa. Laakiin dadka in badani way ka tageen, way ka saahideen salaada, waxay imanayaan xilliga ugu dambaysa, aakhiru laxda, ilbidhiqsaga ugu dambeeyey soo gelaya. Qaar waad arkaysaa khudbadoo socotay soo gelaya, qaarkood aqimaadaabay ku soo gaadhayaan, qaarkood salaada aakhirkeeda imanaya. Waa xirmaan, waa guuldaro. Qofka waa qof shaydaan ku cayaaray oo uu cusleeyey. Tahbiid baa la yidhaha, tahbiidun min ashaytaan, shaydaan baa faraqa haya. Fattaquu llah, Ilaahay ha laga baqo, ajarka iyo sawaabkana yaynaan dayicin. Aquulu hada alqawla waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Allahuma اغfir lii walahum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Maalintani waxyaabahay la gaarka tahay waxaa ka mida khudbaddan aynu ku jirro, oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay inaynu Allaah ammaanno, aynu Ilaahay ugu mahadnaqno, qiro kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa, rasuulka rasuulnimada aynu u qiro, addoommada aynu xasuusinno Ilaahay nicmooyinka uu nicmeeyey uu siiyey, ugana digno ciqaabka Ilaahay ee inagu dhici doona haddaynu dadaali weyno. Markaa waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Intaa yaraynu khudbadda dhegaysanayno aynu aamusannahay, ajar baynu helaynaa. Waxyaabaha yoomkani uu gaarka yahay, intaa khudbaddu socoto waa inaad aamusto. Haddii laakiin aad mashquusho, man laqaa falaa jumcata lahu. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu meelaha inay ku jiraan Facebooka xilligaa ay ku jiraan, xataa tusbaxa inaad rogtaan lagu ogolayn, dhulka inaad masaxdo oo aad ku mashquusho rooggaa, inaad gaskiisa iyo wixiisaa kale rogrogto, kolba midab gaari kuu soo baxo lama ogola. Laakiin meelahaasoo dhan waxay kula jiraan bahalkii. Qofkii hebel waa la foorariyey, soo maad maqli jirin? Waxbaa inagu dhacay, dhammaanteed waynu wada fooraraa weeye. Waad khajilaysaa mararka qaarkood haddaad afar qof meel isugu timaadaan, midna mid la hadli maayo, midba mid buu hay. Annagii ugu waaweyneyn baaba maaragtay sadhownay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah, Ilaahay dee wadaruucu lbayc, xataa iibka xaaraan noqonaya. Aadaankan dambe imika la adimay wixii ka dambeeya baycu xaaraan buu noqonayaa. Ilaahayna xusa, iibkana iskaga taga. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Marka qofku waa inuu islaaliyo. Haddii qofku khudbadda oo socota uu soo galo, waa inuu tukado labadii ragcadood ee salaanta masjidka, amba taxiyatulmasjid amba salaanta masjidka ayaa tukanaysa. Masaajidku salaam buu leeyahay, waa labadaa ragcadood fududee, laba ragcadood oo fudud oo khafiifa waa inaad tukato oo aad la timaado weeye. Marka Allah idin barakeeyo. Axkaam badan baa meesha taalla, inaguna aynu dayacnay oo xilli dambe ayaynu iska imaanaynaa. Waxyaaba haddaba khatar ku jira ayaa jira. Mar haddii cadceeddu ay soo gaadho halkan samada bartamaheeda, sawaalka xilliga duhurka, xaaraam weeye in la safro. In la safraa waa xaaraan, qofku safar ma geli karo. Waxaa kaloo iyadana aanu karaaha tahay bacda qabla sawaalba, intaana qoraxduba hadduu xilliga soo gaadhin xaaraan buu noqonaya. Allaahuma ilaa qofka hadduu safro, hadduu waddada ka helayo masaajidada lagu tukado jumcayaasha, markaa safarka wuu geli karaa, salaadii jumca uu la imanaya. Laakiin haddaad meel fog qabanayso amba hawdoo kale aad ku socoto, magaalooyinka jimcaha lagu tukadana aanad ka gaadhaynin, xaaraan weeye. Laakiin innaga waxaaba dhaqanino aba maantoo kale wada baxeenba dhallinyaradu, isha gob kale bay isku sawirayaan amba meelahan kale isku sawirayaan, macnaha iyagoo jimco ay tahay, waaba maalin cibaadadii bay ka fogaanayaan. Inta badan qaar badan waxaad arkaysaaba dee horeba iskaga sii qaataa qayilaada ajaadka u qaata oo kaymaha quracda lehee waddada hareeraheeda ayaad ku arkaysaa iyagoo fadhiya. Waayo jumcahan dunuubta lagaaga dhaafeeyey, qofku waa inu la yimaado. Masale kale oo qarsoomi kara ayaa jirta oo haddii aad habsaantayba oo aad masaajka timaado iyadoo ragcad la tukaday, ood imaamka ku xidhato intaanu rukuucda ka soo kici ragcad la tukadayba aad la kulanto, amba ragcadda dambe bilowga aad kala qabsato, ragcad labaadunbaad la imanaysaa. Laakiin imaamkii isagoo ragcaddii labaad rukuucdii ka soo kacay amba ataxiyaadka u fadhiista u fadhiya haddaad soo gaadho, maxaad xidhanaysaa? Salaadaad xidhanaysaa waa maxay? Jimco maaha, waa duhr weeye. Wasamica Allaahu liman xamida, ragcaddii u dambaysay weeye. Hadda imaamkii oo ragcaddii ka soo kacay baad aragtay, waad ku xidhatay, sax, waad ku xidhanaysaa, laakiin niyada aad la imanaysaa waa maxay? Ma jumca? Maya, jumca wuu kaa tegay, waa duhr weeye. Salaadaasi salaad duhur bay noqonaysaa. Marka afar ragcadood baad tukanaysaa. Sunnayaasha markaad masaajidka timaado intaan salaada la adimin, tiradaad doontaad tukan kartaa, waa sunno mudlaqa. Sunno u gaaroo raatiboo si duhurka oo kale ihi ma jirto. Laakiin jimcaha dabadeed labana waa tukan kartaa, afarna waa tukan kartaa. Jimcaha kadib waa sunno aan raatiba, waa tukan kartaa. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Allah waxaynu ka baryaynaa, dad badan baa dhibaato sheeganaya, qaar dayn sheeganaya, qaar xanuun sheeganaya, qaar wax laga qalay.